Koonfur Galbeed tagsirow waan ka ah. Hawiyaa iiga dadnimo badan. Madaxweyne ku-xigeenkii baa xataa la ii dida. Waryaa Kismaayo tag, laba qofood oo diraya odaga sarta dheer fadhiya ee Geedanaara, laba qofood oo dir oo shiraya markuu arko baduu habeenkii ku sii daaya. See marka waxaan aan ku wada leenahay adikaan idiin dhibe, Dir iyo Hawiye iyo Daaroodow, see hawshaan aan ku wada leenahay? Okay, waxaan usoo noqonayaa kuwa baarlamaanka fadhiya. Maalin aan saa u ooyayay oo ilintaydu ay caddayn madoobeyn baan Caasha Koos waca. Habeenkii dhaweyd waa iloobay, laba goor baan waca. Wallaahi inaysan taariikhdayda calooshayda, wallaahi inaysan ka bixin. Tolnimaan u wacday naagta dhadhawaaqdoo baarlamaanka ku jirto, hajajajajajaada ku jirta. Tolnimaan u wacda naagta tolnimada u wacata waa aniga. Ciddayda oo biyo qaaday oo Ilaahay baan ku dhaartay, waa maalintaan waagaan ooyaya, anoo ooyaya aan soo gelaya. Caasha Koos waxaan ku idhi, roob qayraa joogay, waxaan ku idhi: "Caasha Koos, ciddaydii waa aad u jeedaa, gabar inaa adeertayna waa tahay. Tolnimaan u aada, waa taan, waa tii Ilaahay cadaabta igu fogeeyaa, markhaati bay ka tahay. Ciddaydii biyaha qaaday," baan ku idhi. "Caasha Koos, ilmaha iga saqeerada ahaa baa ku baaba'ay. Caasha Koose, xildhibaanad baarlamaan baa tahay, maxaa maanta meeshaan kaaga muuqdo kaaga cad?" "Walaalle, waa la geynhayaa, alaaba hadeer baa la geynhayaa, hadeer baa la geynhayaa." Aaba maxaa la geeyay? Dirta Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qof haddii loo dhaaranayo adduunyada Dir baan ka bixi lahaa haddii laga bixi karo. Kuwa i gumeeyey oo na gumeeyey oo dadnimadayadii iyo cirdigayagii iibsadana waa afarta baarlamaanka ku jirta oo xaaraanta oo isku wada timid. Walaal dhimanayaysan aadayn. Wandhay baa 100 wiil waxay ku dhimatay kuliyadda Jaalasiyaad maalinteen ayagoo dhadhawaaqaya. Mushaarka markay qaadanayaanse waa isxaadiriyaan. Hay waa dhadhawaaqaya, annagu canshuur baanu bixina, canshuur. Waa warkan aan waalkaa ka sheegayo. Ilaah baa iiga sarreeya. Hal degmo oy caawa inta tagaan ay wax weydiiyaan nimankaa lagu leey, waa 70 xildhibaan lagu leey. Hal gobol iyo inta tageen ay dhan, "War waxaan xisaabtan baan idinku leenahay, ii sheeg," ma jirto. Laakiin kuraas markay rabaan oo caalamka kuraas rabaan, ayagoo bilwahaya bay kusoo galayaan. Waa Xasanow kurasigi wadaa, iyagoo le bay kusoo wada gelayaan. Koobka biyaha, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, koobka biyaha inay ku daraanna waa habeen cirka tegay. Aawa tolnimadu marka? Aabihiin dhagaha ka wasay. Aawa tolnimadu? Aaway tolnimadu? Xamar iyo teendhada isku qufuleen, Xamar iyo teendhada shalay dowladu intaysan imaanna. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, naagta waxaana Etoobiya iyo Soomaaliya hubka u kala gadaysay. Inkastoo caawaba riij aan ay oo qubays uusan gaajo qabin oo riij aan ka wada simanay, haddana waxbaanu eegaynaa, waxbaanu eegaynaa. Afarta xaaraanta naga cuntana waa afar hoogtay oo ba'day oo gubatay, nin iyo naagba. Afarta, saddexda xildhibaan ee caawa iigu jirta, labada naag iyo ninka iigu jira midka Galmudug degan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ay afkooda lagu inuu geliyaad mudda macal naagta. Annagana saasaa u wada birbiraynaa. Wallaahi baanan caawa diracaan gasta habeen labaad aanan ku noqonin, waana darajo uu Eebba i gaarsiiyey. Hal naag ah oo laba kelmadood oo fasiixa dadka iibi kartaan inaysan ku jirin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, haddaanu dirkana abihiin iyo dirta iyo waxaa tihiinba was, annagana adinkaa nala haray. Laakiin tan haddaan nafta beenley ah aan qabo, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qof dhaartay haddii Ilaahayba uu naf igu gaarsiiya, habraale ninaawiyaa baan la jiifaa, nin reer hebel baan la jiifaa, mid walba dhegta inta idinku dhagaan guryaha aad ku joogtaan idinkugu daadanaya. Ninkii juq yirahdana waxaa la waryaa naagta qaarka hoosaad ka leedahay, qaarka horena annagaa iskale. Habraha dhadhawaaqayow, ma gobsan baa, ma caasakoos baa, ma midda kaloo dhawaaqaysaa? Ey dhalay baanay. Haddaan inta ciidan idiin suubsado aana guryihiina u daada, xataa nimankaan u daadanaya. Aabihiin iyo asaladiinaba wasaya. Waxaa tiidhi damiirka aan layna wada qansirada oo meesha wada fadhiyo isku yimid, dugaag dugaag dhalay ah. Wallaahi mararka qaarkood waxaan ku idhahdaa intaas kuwaas magacba aad la sheegan, anoo gabar qaran ah, caawa ku kalsoon qarannimada aan wata ku kalsoon, haddana markaan adinka idin arko, ilaa xaqlaha lagu caabudan ku dhaartay, far inta isgelisa ma isma tajisaaba ay qabta. Waana intaan idinkaga dadnimo badanahay, dadnimada intaan idinka fiiro dheera.
Weeye waxaa caawa madaxtooyada ka socdaan anigu ogahay, adinkuna idnan ogeyn. Waxaad ku sugantihiin baan anigu ogahay caawa iyo systemkaad filada kusoo wada gashaa. Zaynabay abbaay, waa ku salaama. Haye, war bidaartii baa bannaanka ay timid. Haye, hal inta iyagu ay yihiin intay maamul u tageen oo farta ugu yeeraan, waryaa xisaabtaasaan leenahay, nin dhihi karaa kuma jiro. War hirsha Galmudug maxaa ku maqan? War Puntland maxaa ku maqan? War Koonfur Galbeed maxaa ku maqan? War kan kale maxaa ku maqan? Ma dhihi karaan. Aabihiin iyo uraagadaad tihiin iyo taabataabada la isku keenay ee magaca cidda sitee beenaalayaasha ahu wasa. Adduun intaan saaranaana naagan idin dhaafay waa aniga. Habeenkii nin isa soo waalo uu yidhaahdo Galmudug baa la wada leeyahay, ogaada inaan adigkana idinku soo fool leeyahay. Hal nina u tagi kara mala. Nin walbana wuxuu kale daarashadii dad balay baa la aadaya, teendhadii baa la aaday, abin iyo teendhadaba was. Magac haykal dowladeed caawa mid aan ku xusi karo, haykal dowladeed mid caawa aan ku xusi karo, wallahi bise ku jirin oo billahi inuusan ku jirin. Waxaa lagu leeyahay intoodaba meeshay ku wada fadhiyaan ay dirba yihiin. Aabihin iyo aasaaskiinaba was kulligood, midiba midka kaleu ka xaasidnimo iyo xiqdi badan yahay. Maxaan cunaa baad usoo wada dhoofta, baarlamaankana aad ugu wada jirtaan iyo aqal hoose iyo xarunta ibleyska dhan aad u wada joogtaan. Laakiin nin Ilaahay qaaliqaa ha rumeeyey asii iimaamkiisa qaba, eebba waxba uma waayo. Qubaysna waxaad arki doontaan caawana meel iiga qora ayagoo loo soo shaqo tago. Hadda ka horna waa aan iri, ayadoo loo soo shaqo taga degaankoodaad arki doontaan. Nin Ilaahay lena looma dardaar wariya. Nimanka reer abtigay ah oo siyaasiyiinta ahna, hadday ayagu moodeen inay balaayada gaaska cabta tihiin, Ilaahay baa idinka weyn. Rabbiga Arraxmaanka ah ee Qaaliquraxmaanka ah ee Maalikulquduuska baa idinka weyn. Nin aayad Qur-aan afkiisa ku akrinayana waxba ma waayayo. Waxaan ku kalsoonahay 99% ciddayda inta xaaraanta cunta iyo inta xalaasha cunta inay noo kala soocan tahay. Weligay iligaygaa ma gelin shay xaaraan ah. Caaw haddaan nin aroosayana been bay idiin sheegi mayo. Ninaan degmada Bacadweyne ila dhisayninin, Hawiye horta umaba socodaba eh, ninaan degmada Bacadweyne ila dhisayninna Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaana xataa fiirinaynin. Madax caawa wax aan ka baryayo, haykal aan idinka baryayana caawa lama arko. Bartaan jiifaan waxaan ku ahay anoo haykalka dowladeed nidaamkiisa daadejiyaan ku ah. Maxaan idin iri? Ninkaan aroosayana u aroosi maye. Waxaan leeyahay, may rabtaa? Haa, ma israbnaa? Ha, may rabtaa? Ma israbnaa? Haa, degmada Bacadweynaad ila dhisaysaa. Ninkii naci lahaayow, ninkii buuraha jeexi lahaayow, ninkii badweynta isku shubi lahaayow, nin Ilaahay le looma dardaar wariyo. Nin walba transit igu dhaaf, nin walba Ilaahay waxba kama qarsoona, annagana waxba nagama qarsoona. Maxaa idin iri? Caawa reer abtigay waa habeenka isku soo shiiri jireen. Maxaa idin iri? Siyaasiyiintan anigu sheegay, anuu shacab ma sheegay. War waxaan aan wada yeelano, waxaan aan wada yeelano. Dad dhan baa la xaqirayaa, markaasaa la baabi'inayaa, markaasaa takabur iyo awood laysbadayaa. Awooddana Ilaahay baa leh. Qubays waxaa ku jira kuwo weligood baasta iyo bariis aan iligoodaa saarin baa degmada Bacadweyne areeraheeda jooga. Weligood iyo allood ri caaneed iyo beer wax ka baxda midaan mid cunay keliya baa Bacadweyne fadhiya oo jooga. Kaydara isbitaal baan ka dhisnay oo ka dhisan. Ree abtigay hafiya go ee yidhahdeen gadiga kale isbitaalla ka dhisteen. Gaalkacyo inta tageen bay isbitaalkii soo saxiixdeen. Daawada isbitaalkii kalaa lagu bixiyaa, kaygana ciidiya mooradaa dugtay. Maxa qabaa taasu? War taasu maxa qabaa? Haye, airport baa la yiri Bacadweynaa iskale, lama bixin karo, lama siin karo. Yaa la siin karaa? Guryihiina waa ka dhisan yihiin, laakiin you think about marka maxaadna moodeen? You have to animal inaan nahay miyaana moodeen?
Ma kuwa beeraha doofaarka ka ilaaliya aad leedihiinoo mushaarka beenta ku siinayaad namoodeen? Aqosanaasiyiin wadadayusiin ah, ilma abtiyadayow, haykal dowladeedna waa aad ka dhimateen, fashilna waa aad ka tihiin. Dadka waa la dhuntaa. Markaad cadka adigu bixinayso, muruqa adiga lama cunee, dadkaa la siiyaa si aad u soo jiidatiin. Laakiin caawa anigu idi qaawinayaa, wallaahi meel kastoo aan tagana waa ka sheegaya. Caawa geyi Soomaaliyeed haddaan tago, codkaas aan ku hadlayaan microphone inta ku qaato ku naadinaya. Ceelbuur waa laga tagaa. Maxaa dhacay? Maxaa Ceelbuur looga tagay? Haddaydna Shabaab ahayn oo aydnan cad Shabaab aydna kulayn, maxaa looga tagaa? Dadka kale maxaa looga tagay? Adinka Shabaab soo ma idin? Marka shabaabnimada soo adinka iskuma qayiraysaan? Wargabigiin markaad siyaasiyiin awiyatiin, kulligiin shabaab badtiin oo wallaahi afarta kaleoo dirtaadi soo raacdana waa wada Shabaab. Kuwa raxa way qayb dhan baa wada shabaaba. Gabigiin shabaabad wallaahi tii iyo bilaah. Ha Galmudug, Galmuran, kadaa kadaa, Galmuran, Galmuran weeye, weliba Galmuran, Galmuran weeye, weliba gal dhiigna loogu sii darayo. Siyaasadda caawa iga iibi kartaa hal nin ah oo siyaasadda intaan caawa ku hadlay oon idinkula garnaqsada keeni kara ma idinku jiraa? Reabtigayo, nimankii reabtiga oo siyaasiyiinta, hal nin ah oo iga iibin kara ma idinku jiraa? Wallaahi taleefonkaygaan bartaa idiin soo dhigaya iyo bilaahi haddaan inta masale aan sheega ay been noqoto. Waryaa, dadka waa la idin daajinayaaye, korkaabaa la idinkala socdaa. Anugu haddana idinmaba kala jecliyo. Kii yimaadaa ma awlo aniga koobiyaa ii daray may, idinma kala jecli, mana idinka tirsanin. Caawa Qubays meel kastuu joogo, dal iyo dabad meel kastuu joogana, wallaahi oraahdooda anaa ku hadlaya oo bilaahi oraahdooda anaa ku hadlaya. Maalintaan dagaalka gelaya, dagoo diiro, dagoo diiro weeye, dagoo diiro. Waa dagaalami karnaa, waana iska celi karnaa. Gabdhaha yagaa weliba qoriga inta qaataan bay dagaala. Gabadha Qubays wallaahi bayse wiilka ugu simine furintay xataa la gashaa. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adina dhiiqadiina, ninka xaaraan iga badsaday ee xaaraan cunay ee kolestarool qaba ee dhiikar qaba ee sokor qaba ee xaq ibni aadan qaba iga ayaan daran ee dhiig muslim ee walaala qaba. Anugu intaba ma qabo, dhiig walaal ma qabo, xaq darro ma qabo, kolestarool ma qabo, maxay ee tahay, dhiikar ma qabo, sokor ma qabo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. 14-kii boqolkana saasaa la iigu soo xayndaabaa markaan soo gelaya social media. Meel kasta markaan joogo, wallaahi waa la igu xayndaabaa. Culumaa inta saa Qur-aan iigu akhriso, 14-kii boqolka la isaaro baa waxaa laigu yidhaha dhaqaaji. Ninkaa la saaraa. Kulligiin siyaasadda maxaad ugu wada ordaysaan? Xaaraan baad rabtaa, weelkiinu ma buuxsamayo. Nin xaaraan cunay ee ummad sirayna maalinta yoomalqiyaamana meel bay u taallaa, tan adduunyadana wallaahi wuusan nabad ku waarayn. Aniga Sakobiya yaa igu sheegta. Degmada Bacadweynaan ka soo jeedaa, ilaa afka Qaydaroodaan ka soo jeedaa, ilaa Baraag Ciisaan ka soo jeedaa, ilaa Shabeelowda lagu dagaalamaya baan ka soo jeedaa. Bacadweyne gebigood wada hoos tagtaa. Waxaa loo diidayana waa kaarta shishe, kaarta shishe reer abtigay ay wadaan. Laakiin ha daalinina, never ha daalinina. Inaan ka kaco waa habeen cilka tegay, inaad adigu tagtaan ood huleeshaan ma ahane. Haye, waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay, hee Galmudug baa layahay, hee waa la wada wax la wada leeyahay ma jirto. Never, waxba kulama lihi. Kan idi soo raacee Bacadweyne ka soo jeedana waa daalim, daalim dhalay. Habraha aad ku soo daysaan, hebel baa halkaan ila seexday iyo hebel baa aan la jiiftayna, anugu kii ila jiiftay alxamdulilah rabbilcaalamiin waa kala huleelnay. Ilmahaana ciddooda yihiin, waxba igama, wallaahi baana lafa ka baryan kuna tuugsi tagayn. Magacayga anoo gabar Allaheed alla yahay aan le oo Bacadweyne ka soo jeeda, saan idin iri, ma weligay ku abtirsanayo oo kuwa ilma abtiyaday ah. Laakiin soorta saad u qaybiseen oo aad isku siiseen waa mabda'a qalda. War bidaarta bal soo celiya, bidaarta soo celiya.
Yaa bal bidaarta soo celiya, bidaarta soo celiya. Maxaa idi idhi? Mid walba waa sii ordayaa. Haa, Baxarar Dheeray ma nabadba? Haa, Wisilay ma nabadba? Dadka ari baad moodeen, ari walow kaana bacaac inaan nahay miadna moodeen. Hubbaa lasoo bannaa dhigaya, hubkii waa kana, hubka baa isaga celisaan dadna wada Shabaab ahayn. Seesa Xarar Dheere iyo Bacadwa iyo Wisil dhexdooda ay Al-Shabaab u joogi kartaa, adinkana idinkugu ibaan weyse. Iga iibiya. Hadal badan barwaa been buyu, ninkii biyo badan barwaa cano. Xisaabtaasi waa ka soo shaqeeya, waana isku kay qaban weyday. Isqabad siiya nimanka siyaasiyiinta reer abtigayow, kuraasta kursiga u ordayo, dadka raba inay dhacaanow, isi saara. Xarar Dheeraan tegey, Ceel Dheerna waa tegey, Wisilna waa tegey, Bacadweyne u dhaxaysana Shabaab baa jooga. Isku kay qabadsiiya, isku kay qaban weydayo. Caqligiina foosha xun dheh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydan intaa idna waxba ka wadan, intaa inaadna waxba ka wadanay. Maalinba xagaagwa meeshuu jiraad wada aadaa, laakiin anigu weligay idin taageeri bayo, weligay idin taageeri bayo. Iyo Allahay ninka baaba-ayga ku qoslaya, dhoosa dambe ka caddaynaya, anna ma rabo. Diiday, war idin diiday. Ninka maata u nixi waaye, hadday kuwoodii duuflaalayaal noqdeen, islaamnimo ugu nixi waaye oo soomaalinimo ugu nixi waaye, wallaahi baana kugu raacayn. Hooyaday baad ku citahay oo bilaahi baana kugu raacayn. Hus baan ku leeyahay weliba, because abtigay haddii laga gardaran yahay, abtigay hadduu aabbay ka gardaran yahay, aabbay husaan dhihi lahaa. Laakiin inaanan abtigay ana u jeedo caloosha bannaanka inay iga soo taallo, wallaahi baanaan idinku taageerayn oo bilaahi baanaan idinku taageerayn. Qof yaqaanaa loogu dhartay Galmudugaan Gaalkacayo, Gaalkacyo yaa jooga? Nin baa jooga. Dadka kaarar baa loo soo dhiibaa masaakiinta oo bannaanka taagan, ilaa maamulka dhexe ee Galmudug baa qaata kaararkaas. Ma inaana la socon baad moodeen? Wax badan baan indhaha idinka laliyay, laakiin siriin oo dhan baan bannaanka keenaya, bannaanka. Anuma dirac baad ii gadaan mise garabsaar baad iga? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaas aan qaba Dubay baa laga wada keena. Ilaahay waa ka igu og. Markii lay aroosayana waxaan rabaa oday ilaa intaa daabka inta igu taxaan ku iri, anoo saa u kala saldhinaya, inaa idhaahda, "Come on, kaala Bacadweynana ila dhis." Maxaan ku iri? Meeshay naago ayaga iska daba wareegayaan ay leeyihiin leeyihiin. Wallaahi xataa haddaanan xildhibaan noqon iyo bilaah, amar Ilaahay kuma darin, naagta dhista dreamkaygu ku jira inaan dhiso, waana dhisayaa. Mid Soomaaliyeedna wiil Soomaaliyeedna way la dhisayaa oo madaxa weli oo aan idhaahdo, "War waa maxay? War ama hore waa ku sidee? War ciddayda biyaha iyo daawada." Qaran hadduu jira socdana waa aniga. Qaran socda adduunyana Ilaahay maadiisa. Weligay naagta calan qabiileed ee maamul xaafad leeyahay halkaa gacanta suratay never, weligay ma ihi. Calan Soomaaliyeed baan ku faanaa. Wiil kasta oo Soomaaliyana waa midaan habaryar u ah iyo midaan eedow ah, laakiin siyaasi wareersan oo tug ah oo nahaab ah raaci mayo hadduu aniga faamiligayga uu ka soo jeedo. War sanadka kani laba qofoodoo isla dhalato uur hooyo soo wada seexday. Waa qisada iigu xanuunka badan leh. Laba hooyo wada dhasay oo calool isku soo baneeyo, laba da-ood oo isku xigtaya baa odagii dhintay. Markaasay walaashiis waxay tidhi, "Xaqa baan kulahay, xaqaan kulahaa, hala isiiyo." Weli caalamka meelay ka dhacda ma la arka. Taasaan goobjoog u ahaa, anigu aan u ahaa. Yaa la aaminayaa markaan? Ma nin beenaalaa aaminaya oo mooryaan oo tuuga mataa baan aaminaya? Adduunkuba asagaa gabaabsi ah. War maxaan idin idhi? Yaa adduunkuba asagaa gabaabsi ah. Meesa laba qofood oo hooya wada dhashay ee calool ka soo baxday ee midu umootay oo kii noolaa ay tiri, "Hantidaydii hala iiga qaado, hala isiiyo," ay tiri. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeya, maantay mid wiil aniga ila dhashay iska daa, wiil magaca Soomaaliyeed sheegta haddaan hanti ku leeyahay xataa waanu cafi karaa, because naftiisii ka qaalisanayd batag. Heerkaasaan annagu caawa taaganahay. Yaa is aaminaya marka? War yaa is aaminaya? Ma waxaan aaminayaa ninaan abtigayo boorso inta wata dadkaba u malaya for sale inay yihiin, for sale inay yihiin, xaggana madaxtooyada warka looga soo koobinaya. War gebiga wallaahi, wallaahi, Hobyoo dhan iyo markay agagaarkeeda noqotona Masaari baa laga iibiyey, dhinacna Etoobiyaan buu ka iibiyey.
Ay dhalay baanay haddaan mar badan xagga loo fagaxsan, fagagax fagagax fagagax, ayadoo la wada farandulaynaad mado doofaar gocoso fag ah, fardadeg fardadeg, ayadoo la wada leeyahay. Maxaa idi iri? Yaa waryaada qaada, xaafadii laga xukuma geeya, maxaa idinka galay? War qaada warka. Anigu xaqiiqdaade, anigu Ilaahay inaan ka baqa mogiyo horta aadana uma nooli, cidna ima dili karto, Ilaahay unbaa i dili kara, qaaliquraxmaanka. Caayuna waxba igama watarto. Anigu sidii leeyi caayahaya jabjabay intaas caatadaba waxaa iga dhiga sidii la ii caayahaya. Dalkaanse kala horeeya dadweynahan hanuuninaa asaawinaa dantawna ma urudney waanu howlgalnaa. Ya hay, markaasaa waxaa lagu leeyahay hebelow hebel hala taageero, hebel hala taageero. War kulligiin idin taageeri mayo. Nin ina abtigay ah oo caawa aan taageeraya ma jirto, caqli wa sharcan. Wallaahi inaan farta idinku fiiqo afaariin oo dhan aan ka sheekeeya moogi, Ilaah waa ka iiga sarreeya inaan wandhay idin taageerin. Weliba ayagu anigu idinmaba waxba idinma dirsaday, ayagu intaas tusbaxaya waxay idiin haystaan kitaabada Qur-aanka. Ma sheegeeye. Yaa hor may la socota warkiin cunay, may la socota. Mid walba waa isu soo xaydi. Ha xafad hebel baa la tegay, cid hebel baa loo tegaya. Ha xildhi waxaan rabaa Galmudug madaxweynihiis. Yaad madaxweyne u tahay? Ma aryullaahi baraarkaad ka shaqaynaysaa? War yaad idinla shaqaynaya? War ma afar tuugaad tuugu tuug tuug tuugu keensadaa, tuug tuug kaluu keensadaa? Ma tuugo adigoo ah dadka u shaqaynaysaa? War hayada dadka uma ogolidin oo koobiya dadka uma ogolidin oo ko in la idinla noolaado ma ogolidin oo hala kala tagaa diliida laydinma tegi karo oo adinkii baa ruuxa saakay. Aniga irka la sheegaya hadduu run yahay ooba uu jiro adoogiis iyo awowgiis Allah cadaabay, hadduu run yahay, war maxaa intaasaan anigoo gabara caawa sheegaye? Caawa irirnimadu aabihiisa wase irirku, caawa irirnimadu. Kuwaan Daaroodoon anigu dhalay oo gabadha Direed ay dhashay oo dhulkaba odagii Direed uu siiyey, aniga iyo ayagu waaba kala xisaab baxay dhaayo. Meel baaban markaan ugu taga haddaan la xisaabtama garta way ga qaadanayaan, ayeeye ayeeyay ileeyihiin. Bal adigu kuwaan lagu leeya iriraad la tahay, bal warka keesaaka ya Raxweyne runta markay tagto waa la kala gar qaadanaya. Raxweyne caawa haddaan u tago oo aan idhaahdo war waxaas iyo waxaasaan kugu leeyahay, ayaguna jid bay iiga baxayaan. Bal kuwaan lagu leeya irir baa tihiin, ka war irir baa tihiin. Maalintii dagaal loo socdo, dad loo socdana waxa lagu leeya war yaa irir. Hadda irirkii waa laga tago, Samaalaaba la istaaga. Yaa Samaalaha maqlaysa? Samaalu wuxuu ahaa shanshadaa ka jabay waridkiisa wase irirkii aaban meel u weydhay. War Samaalahanuna muxuu ah najiska najisku dhalo? Odagii ii sheeg ee Amiin Jeesow nagu soo dhex tuuray. War Amiin Jeesow irir baa, irirkii baa fashil noqdo, been noqday. Samaali xagguu joogaa? Anigu odaga Diradalkaas iyo Etoobiyu ka soo farcamay, ilaa hogagalkaasuu soo daaqay, ilaa meeshaan aad u jeedda caawa Soomaalida lagu sheegayo dhan odagii Direedaa fadhiyo. Ilmahan Daaroodkaana gabardoon biro Direed la yidhaahdaa dhashay. Haye, ayagii baa saaka ayagii. Haye, maxaa kuu saaray? Samaalu xaguu ka yimi marka? Irirkii baaba isqaado waaye. Dad waa Dir iyo Daaroodaa maqli jir. Ya caawi caawi dhihi doonaa waa habeenka Daaroodka. Daaroodba ima roono, waa kalaab. Been idiin sheegi mayo, laakiin ayagu markaan dhex fadhiisto oo runta isugu timaadoon idhaahno waryaada ama saan waxa ma ka daynaysaan mase hawshiinni baan galnaa, waxay leeyiin maya, raalli ahaada, wixii idinka maqnaa waa la idiin samay. Bal qoladan ka keen reer abtigay ah, wixii idinka maqnaa waa la idin siinaya. Carka keena, intaasaan kuleeya, carka keena. Iriraw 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 irir irirkama Daaraadaa loo suubsada masraxa weyn. Irir ma ihi ey dhalay hadduu jirana irir baa ah. Laba calool baana keenay, mana rabo. Dir baa saaka koobiya ii diri dirtay, waridkadaa wastee. Maxaan ku falayaa marka? Doombiraba gabar halkaan ka timi, wiilashaan Qubays iyo nimankaas Sura la dhalatay ahayd iyaduna. May fahamteen? Aawa irirku marka irira Samaalow aan maqlay. War Samaalo waxa la yidhaha ma jirta, ordo iga tagaa ir kuwa ma kuwa intay soo wax haddaan Samaalo. War Samaalo waxa la yidhaha ma jirta, ordo iga tagaa kuri. Anu waxaan aad aaminsantihin maba aaminsaniyo, ordo iga taga. Balaayada ku dhacday maalinba kaartaa la soo dhajinaya, maalinba kaarta cusub. Waana odaga filla ku kaadi fadhiya Oo labada dhagood aad moodo eber inuu dadka eber inay wada yihiin. Dayuuska oo filla ku kaadi fadhiya. Weligay anu kaa hari mayo ilaa aan kula dhammaystoo saa kaaga tura. Mar doorasho qof iyo cod baa la dhiga ayaa uu yidhi. Masaarina dabada kuwa habeenka dhan hubka soo dejiya. Walle hubkana cid kale ku dhammayn maysida, cidahaaga ha ku dhammayn, ciddaan masaakiinta ha ku dhammayn. Oday walba maalina marka uu soo bandhigayaa Raxaweynay hubkaasa la soo oo Raxaweyn ma faraha idinkugu haysataa? Aawo Turkiga ma aragteen? Turkiga Abiy Axmed bay raaceen, Lafta Gareena Abiy Axmed buu ku daaban yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daroon baasaa laydinla wada kor istaagaya, markaasaa rus iyo ras laydinka wada siinaya. Adeer, wax dambe oo irir la yidhahdo anugu mama maqli karaba, maba maqli kara. Nacallaa irir ku yaal eegaygu dhalay. Maxaan ku falayaa anugu irirka? Muxuu qabtaa dayuuska ah? Samaalaa yimid a yidhahdo, Samaalo ma aqaano, ordo iga tagaa, balaa idi samaysay. Samaalo iyo midna ma aqaano. Irirnimana haddii koob biyaa dad lagula cabaayo, reer abtigay oo aan darisnaan koobka biyaha ii diiday. Maalin bayse imanaysaa xaqu, maalin buu iman xaqu. Ninkii kuraa Galmudugaa tahay Bacadweyne deganoo qubaysow ma ihi dhaha. Ninkii kuraa Galmudugaa tahay ma ihi dhaha. Ninkii kuraa calankaanaan leenahay ma lihin dhaha. Haddaad dhihi weysaan, intiina caqliga qabtana kalaab kulligii waa inaad aniga igu daba fayshaan nabadoonkiina, anaa nabadoonadiiniya. Meeshaan maxaan u fadhiyaa markay dadkaygu godobta ay tirsanayaan ay qabaanna banaankaan saa usoo dhigaya. Oga turi mayo, oga turi mayo xaqoodoo maqan inaa inta ka aamuso xaafado kale aan warwareego. Xamar baan saa u dhex taagnaa markay Shabaab xabadda isaa isugu lisayeen, wallaahi oo bilaahi, oo dhaawaca aan saa u kor istaagnaa. Kuway reer abtigay dileenna dhaawacii u meesha u wada yiilay. Miyaana walaal lahayn? Marka calool nugulaa carruurtayda aabbahood intuu i cageeyay buu caashaluul iyir. War waxaasi waa la diiday. Ninkii ku yidhaha Galmudugaa tahay ma ii dhaha, Mudug baan ka soo jeedaa dhaha. Haddana Etoobiyaan iyo Masaariya la aada. Abaayo ree Cabud Waaqow, adinkuna Etoobiyadiina aada. Si halkaa iyo Daaroodkiina iyo wixiina isku jaba, isla aada, adinka xagga isku raaca. Aada Siciidani ama gobol ha idi siiyo ama adduunyaha isugu kindare, halkaa aada Etoobiya, halkaa Etoobiya. Anigu Etoobiyaan raacaya, Raxaweyne Etoobiyay raacaysaa. Maxay ay toonay? Daaroodkuna Etoobiyuu raacaya, beelaha kaloo dhexena Etoobiyay raacaysaa. Labadaa farqi baa loo kala baxayaa, Masri iyo Etoobiyaane. Anigu Etoobiyaanka raacaya Abiy Axmed.